Sidaa Rays sheegay, weli ma jirto wax dhammaaday, se xagga Arsenal wax u socdaa ma jiraan. Caawa haddii xeerta Pep Guardiola ay gool wax ka badan ku badiyaan, hogaanka horyaalka ayay la wareegayaan. 11 cisho ka hor Arsenal lix dhibcood oo ciyaaritaanle ayay ku hayeen, taasoo la micnaa 9 dhibcood. Wax kasta way isbedeleen. Arsenal way dhibaatoonaysaa, way dhiigbaxaysaa, waanay dhibco luminaysaa. Haddaba daawade, warbaahinta Ingiriiska ayaa helaysaa waxyaabaha keenay dibudhaca Arsenal. Annaguna warbixintan ayaan idinka diyaarin. Arsenal ayaa wajahaysa waqti adag kadib afar guuldaro oo xidhiidh oo tartamada gudaha, taasoo ah inay dhacdo markii ugu horreysay intii uu macalinka ka ahaa Mikel Arteta. Guud ahaan hoos u dhacanay wuxuu muujinayaa dhowr arrimood oo muhiima. Marka hore, kooxdu waxay la daala dhacaysaa dhanka weerarka, iyadoo abuurista fursaduhu ay jirto, balse dhammaystirku oo aada u hooseeya. Ciyaaro badan ayay kubadda maamulayeen, balse may helin goolal ku filan oo ay kaga fogaadaan kooxdii la tartamaysay. Dhanka daafaca, sanadkan Arsenal waxaan ognahay ciyaarihii hore inay ahayd mid difaaceedu uu adag yahay, haddase wuxuu noqday difaaceedu mid nugul marka loo eego cadaadiska sare, khaladaad yaryar, gaar ahaan kulamadii waaweyn ay la ciyaartay kooxda Bournemouth iyo Manchester City. Taasina waxay keentay in labada kooxood ee waaweyn ee Manchester City iyo Bournemouth marka laga reebo, xataa kooxihii yaryaraa ay hadda goolal ka dhalinayaan. Sidoo kale, isbeddelka safka, daalka ciyaartoyda ayaa door weyn ka ciyaaray. Tartamo kala duwan oo isku mar socda ayaa keenay in bedelo badan oo line-upka ay saameyn ku yeesheen isku xidhka iyo xasiloonida kooxda. Maskax ahaan, waxay muuqataa in kalsoonidii kooxda ay hoos u dhacday marka laga hadlayo cadaadisyada ay galeen, si deg deg ay u luminayaan xakamaynta ciyaarta. Taasina waxay keentay in ciyaartoyda waaweyn ay dhibaato ku keento. Arsenal waxay ku jirtaa marxalad u baahan dib habeyn degdeg iyo hagaajin dhammaystiran, yaraynta khaladaadka difaaca, soo celinta kalsoonida ciyaartoyda si ay u noqoto tartanka horyaalka. Culayska ugu badan caawa Arsenal ayaa wajihi karta. Natiijo kasta oo ka dhacda Burnley oo kasoo horjeeda Burnley waxay noqon kartaa inay dhibaato ku keento. Haddii Manchester City ay ku badiso gool wax ka badan, markii ugu horreysay hoggaanka horyaalka ayay la wareegaysaa iyadoo haysa wax ka badan toddobaad. Taasina waxay keenaysaa inay dhibaato ku noqoto Arsenal. Khalid Waxire, MMTV.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.